Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wararka Bariga Dhexe. Xaaladii ugu adkeyd ee dagaal ay weli ka taagan tahay gudaha Israel iyo Iiraan, dagaalka u dhexeeya iyo sidoo kale debka ka shidan gudaha dhammaan dalalkii Khaliijka, hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid iyo duqeymaha isdabajoogga ee weli ku hoobanaya gudaha Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid a gudaha Israel. Xiise dagaal oo ka dhex qaraxday markan dalalka Turkiga iyo Iiraan, iyo Iiraan oo weerar gantaalaha ku qaaday gudaha Turkiga. Iiraan oo weerar xooggan oo gantaalaha doonaysa inay ku garaacdo saldhigga Maraykanka ee gudaha Turkiga, iyo Iiraan oo maanta si toosa u weerartay gudaha Turkiga ee uu markaasi ku yaallo saldhigga Incirlik ee Turkiga, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, iyo Turkiga oo si weyn uga carooday xiisadda gantaale ku dhacay gudaha Turkiga ee Iiraan ay adeegsanayso, xilli Turkiga uu yeeray safiirkiisii ee Iiraan. Iiraan waxa ay gantaaladani ku weerartay gudaha Turkiga maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ku eedeeyey Iiraan in markaasi ay furumaha isku badinaysa, sidoo kalena ay markaasi Iiraan joojiso dagaalka iyo saameynta dagaal ay gaarsiinaysa Turkiga iyo dalal kale. Iiraan oo iska indhatirtay digniintii Turkiga, sidoo kalena xilligani bilowday tallaabooyin adag iyo weeraro ka dhana gudaha Turkiga, iyo Turkiga oo horey u sheegay in Maraykanka uu ka hor istaagay in saldhigyadiisa gudaha Turkiga laga weeraro Iiraan, balse Iiraan iyada ayaa markani bilowday weeraro culus oo ka dhana saldhigyadii ee gudaha Turkiga. Xiisada sii kordhaysa iyo Iiraan oo furmo dagaal oo horleh badsanaysa xilli Khaliijka oo idil ay dab ku shiday. Sidoo kale muuqaalkan eeg, waa Iiraan oo muuqaalo cusub soo bandhigtay, gantaalahan horey loo arag oo culus oo ay adeegsanayso, iyo gantaaladan oo dhulka, buuraha iyo saxraha ka soo kacaya. Iiraan oo dunida ka yaabsatay kadib markii meel walba Iiraan ay gantaalo heegana ku diyaarisay, sidoo kalena soo bandhigtay gantaalada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale Maraykanka waxa uu lumiyey in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka dagaalka 4ta beri socda Iiraan uu markaasi kala dhexeeyo. Maraykanka ayaa khasaare dhan walba kasoo gaaraya saldhigyada muddada uu dhisaya ee burburka Iiraan ay ku hayso iyo nidaamyadii difaaca ee lacagta badan ku fadhiyey oo Iiraan ay si deg dega u burburisay. Iiraan si fudud ayay gebi ahaanba ku burburisay wax walba oo Maraykanka uu ku dhisayay Khaliijka sanado badan. Guud ahaan khasaaraha gaaray Maraykanka ee dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka la agtaabano, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu eliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad culus ayaa ka dhex qarxday dalalka Turkiga iyo Iiraan, iyadoo Iiraan weerar gantaalaha maanta ay ku qaaday gudaha Turkiga markii ugu horreysay, iyadoo Iiraan si toosa isaga indhatiirtay baaqiyadii iyo sidoo kale eedihii Turkiga ee uu kaga digayay in Iiraan ay furin horleh ku furto ay gudaha Turkiga weerarto. Xiisadda ayaa qaraxday kadib markii Iiraan si toosa ay u weerartay maanta gudaha Turkiga gantaalo la fashiliyey, balse Iiraan ay dooneysay in markaasi saldhigyo ku yaala gudaha Turkiga ay burburin xooggan u geysato. Xiisadan ayaa qaraxday kadib markii Iiraan maanta weeraradan xooggan ee gantaalada si toosa markaasi ay ugu beegsatay gudaha Turkiga. Turkiga ayaa si weyn uga carooday iyadoo xiisadani qaraxday. Sidoo kale Turkiga ayaa safiirkiisa Iiraan u yeeray. Iiraan oo iska indhitiraysa digniinihii Turkiga ayaa la sheegay in markaasi ay si toos ah ee u beegsatay gudaha Turkiga. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxyar ka hor markaasi soo bandhigay gantaalay Iiraan maanta ku weerartay gudaha Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu ku socday saldhigga Incirlik ee gudaha Turkiga, halkaasi oo saldhig waa ciidamo Maraykan ah, iyada oo wararku ay sheegayaan in markaasi xiisada hor leh ee Turkiga iyo Iiraan ka dhex qarxday kadib markii horey Turkiga labada dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykankaba uu uga digay in saameyn ay ku yeeshaan dagaalka u dhexeeya. Horey Turkiga ayaa ugu sheegay Maraykanka in gebi ahaanba uusan adeegsan karin saldhiggiisa gudaha Turkiga ee ku aadan dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Sidoo kale Iiraan si lamida ayuu u jeediyey digniintaasi, balse Iiraan ayaa si deg dega tallaabo culus oo ka dhan ah Turkiga qaaday kadib markii weerar toos ay ku qaaday saldhiggii Incirlik ee gudaha Turkiga ku yaalay.
Iiraan waxay gantaaladani ku weerartay gudaha Turkiga maalin kadib markii ee digniinaha iyo sidoo kale eedaha culus ee ka imaanayay gudaha Turkiga ay iska indhatirtay. Wasiirka arrimaha gudaha Hakan Fidan ayaa Iiraan uga digay in markaasi dagaalka saameyntiisa ay u rogtay in Turkiga ay gaarsiiso, sidoo kalena uga digay in Iiraan markaasi saameynta dagaal iyo furumaha ay isu badiso. Hakan Fidan oo uga digay in dagaalka saameyntiisa Iiraan ay u rogtay mid guud oo gobolka ah, isaga oo markaasi ku dhaliilay weerarada macnadarada ee Iiraan ay ku qaadaysa dalalka qaar inay ku kordhinayaan khasaaraha iyo baaxadda dagaalka ee gobolka, sida uu dhigay kadib markii ee Iiraan dhammaan dab ay ku shiday dalalkii Khaliijka. Markan waxaa xiisaday ka dhex qarxday dalalkii Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, iyada oo durbaba Iiraan ay kaga jawaabtay weerarka gudaha Turkiga ay ku qaaday oo si deg deg ah ay Iiraan u weerartay. Turkiga ayaa dhankiisa u yeeray safiirkii Iiraan si uu ugu soo jeediyo joojinta weerarada dhulkiisa ah, iyadoo durbaba ay dhalisay tallaabooyin adag oo ku aadan sida Turkiga uu jawaab deg dega uga bixiyey. Tani ayaa muujinaysa halka Turkiga xilligan go'aanka ugu adag uu ka gaarayo ee ku aadan Iiraan inay joojiso tallaabooyinkaasi, xilli horey sidoo kale Turkiga uu amray in Maraykanka uu joojiyo dhaqdhaqaaqiisa gudaha Turkiga, saldhigyada uu ku leeyahay ee uu amray in gebi ahaanba aanan looga duuli karin gudaha Iiraan. Dhinaca kale, xiisadda sii kordhaysa iyo sidoo kale furmaha Iiraan ee dagaalka ayay tani kordhin kartaa haddii khilaafkan cusub iyo sidoo kale xiisadda Turkiga iyo Iiraan markaasi ay si weyn u qaraxdo, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan horey uu markaasi u taageeray Iiraan, isagoo sidoo kale u tacsiyeeyey hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan, sidoo kalena si weyn u barbar istaagay. Iiraan ayaa dhankeeda markani tallaabooyin xooggan qaadayso. Dhinaca kale, muuqaal lasoo bandhigay ayaa muujinaya hubkii ugu cuslaa oo Iiraan ay adeegsanayso oo ah gantaallo aan horey loo arag, iyadoo dhammaan gantaaladan Iiraan lasoo bandhigay iyagoo markaasi ee kasoo markaasi muuqanaya dhul kala duwan sida dhulka saxraha, dhulka buuraleyda iyo sidoo kale dhul bannaan oo gebi ahaanba halkaasi ee aanan la moodayn inay tahay kayd hub. Waxaana gebi ahaanba ay muuqanaysaa in Iiraan badi dhulkeeda uu yahay mid ay u adeegsatay kaydka gantaalada iyo sidoo kale weerarada. Tani waxay jah wareerisay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo la yaaban halka Iiraan ay gantaaladan xooggan ee markaasi ugu kaydsanaayeen, iyadoo gantaaladii ugu badnaa caawa qaarkood ay u adeegsatay gudaha magaalooyin ka mid ah Israa'iil oo ay ku hoobanayaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu lumiyey in ka badan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka dagaalka 4ta beri socda Iiraan kala dhexeeya. Maraykanka ayaa sheegay inuu khasaare dhan walba ka soo gaaray saldhigyadii muddada uu dhisayay iyo nidaamyadii difaaci qaaliga ahaa, iyadoo Iiraan si fudud ku burburisay dhammaan. Maraykanka waxa uu lumiyey ku dhowaad 2 bilyan oo dollar ah oo qalab militari ah iyo sidoo kale agab kale 4tii maalmood ee ugu horreysay duqeymaha Iiraan. Maraykanka waxa uu lumiyey bilaayiin dollar ah oo ahaa saameyntii ugu xoogganayd ee dagaalka intii lagu guda jiray howlgallada militari ee ka dhanka ah ee Iiraan ay ku hayso wixii ka dambeeyey Sabtidii, sida laga soo xigtay xog ay aruurisay Anadolu. Sida markaasi ay sheegayaan khubro, qarashka ku baxay nidaamka raadaarka digniinta hore ee Maraykanka ee loo soo gaabiyay AN/FPS 132 ee saldhigga cirka ee Al Cudeyd ee Qatar, kaasi oo qiimihiisu ahaa 1.1 bilyan, ayaa la burburiyey, kaasoo Iiraan ay ku dhufatay gantaal Sabtidii. Qatar waxay xaqiijisay in raadaarkaasi la garaacay uu burburay. Sidoo kale, Axaddii, saddex diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano F-15E Strike Eagles ayaa lagu waayey kadib markii shil debdebis ah markaasi uu gaaray, iyada oo nidaamyada difaaca ee markaasi Kuwait ay burburiyeen oo ay soo rideen. Inkasta oo dhammaad ee markaasi dhammaan lixdii diyaaradood ee diyaaradaha ay badbaadeen, haddana diyaaraddu ma aysan badbaadin. Qarashka lagu bedelayana waxaa lagu qiyaasay 282 milyan. Inta lagu guda jiray weerarkii furitaanka Sabtidii, Iiraan waxay weerartay xarunta ciidanka badda ee shanaad ee ciidamada badda ee Mareykanka ee loo yaqaano Manama, Bahrain ayuu ku yaalaa, iyadoo burburisay laba terminaal isgaarsiin dayax gacmeed iyo dhowr dhismo oo waaweyn oo ku yaalay gudaha halkaasi, iyadoo ay adeegsanayso warbixin sirdoon oo il furan ah. Terminaalka SATCOM ee la beegsaday Waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin markaasi ANGSC 528S, kuwaasi oo ku kacaya qiyaastii 20 milyan iyadoo loo tixgelinaya qarashaadka dejinta iyo rakibidda. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay burburisay qeybta raadaarka ANTBY2 ee nidaamka gantaalada ka hortaga ee balastiga ee THAAD loo yaqaano ee la geeyey magaalada warshadda ee Al Ruways ee Imaaraadka Carabta. Sawirada dayax-gacmeedka laga qaaday ayaa muujinaya. Warbixin sirdoon ila furan ayaa tilmaamaya in la burburiyey qeybta raadaarka ee la burburiyey, waxaana lagu qiyaasayay inay qiimaha dhan yahay 500 oo milyan. Marka la isku daro qarashaadkaasi, Iiraan waxay waxyeeleysay hantidii militari ee Maraykanka ee gobolka, gaar ahaana Khaliijka, iyadoo qiimaha dhan markaasi 1 bilyan 902 bilyan oo ah markaasi ku dhowaad 2 bilyan oo dollar. Iiraan ayaa ilaa hadda waxay bartilmaameysanaysaa ugu yaraan toddoba goobood oo militari oo Maraykanka uu ku yaala Bariga Dhexe, tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerarada ka dhanka ahaa gudaha Iiraan Sabtidii. Wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay wadaa weeraro burbur xoogan iyo naafo markaasi dhaqaalihii ee Maraykanka ee Bariga Dhexe gaarsiinaya saldhigyadii iyo nidaamyadii difaaca.